Maayarka degmada Yagoori, Mudane Iidle Xuseen Maxamuud, oo kaashanaya bulshada ku dhaqan degmada Yagoori, ayaa olole ka sameeyey maalmihii u dambeeyey ka waday olole lagu hagaajinayo bilicda magaalada Yagoori. Maray maanta warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool uu booqday degmada Yagoori oo ilamaa iyo 60 kiilomitir dhan galbeed kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa uga warbixiyey ololahaasi. Maxamed Baashe oo ka mid ah haldoorka degmada Yagoori ayaa isaguna ka hadlay ololahaasi.
Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa weriyaasha qaaliga suxufiyiinta lagu soo booqday degmada Yagoori, iyadoo subax khayr qabta ah oo roobabkii gugu ay ka da'een degmada Yagoori, gaar ahaan gobolka Sool, guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta ka soo qayb qaadateen howlgalkan ballaadhan ee ka dhacaya ee degmada Yagoori, iyadoo dadka deegaanku ay isku tashadeen, dowlad iyo xukuumad iyo cidna ayan xoogna lagu qaadin, xoogna lagu kabin, baahi ay ka timi shacabkii, iyadoo maayirkooda garab taagan iyo odayaashooda, dhallinyaradooda, ciidankooda, cid waliba ay isku tashatay, ay wax qabsadeen. Aad iyo aad bay.
Maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud ayaa sheegay in ololahan uu socon doono muddo.
Wariyaha TV-ga qaranka Barkhad u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Yagoori, degmada Yagoori, sida wanaagsan ee aan khasabka iyo jujuubka iyo xadhigga lahayn ee ay u qaadeen bilicdii magaalada, wixii hor taagnaa, sandaqadihii iyo buushashkii ay uga nadiifiyeen oo u qaadeen ayaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jasakallahu khayr. Magaaladiinni ayaad quruxsateen, bilicdii magaaladu wataa inoo soo baxday, way wanaagsan tahay. Halkaasoo nugula sii dhowaanno. Waxaannu ilaa shalay ilaa maanta beeraynay dhirtii ayaannu beeraynay aanu ka keennay gobolka ee ahayd maalinta dhirta loo asteeyey. Beeritaankiina wuu noo socdaa. Bilicda magaalada iyo sidii aanu dhirayn lahayn iyo sidii aan townbaleena iyo jidad ugu samayn lahayn baa noo harsan. Wuxuu soconayaa ilaa uu dhulku ka nadiifoobo, jidadka iyo wuxuu ay ka hagaagaan, dadkuna iyaga isku tashaday. Tashi baanu samaynay, isku tashigii ayaa dadku ka qayb qaatay, ku baraarugay, wacyigelintii ay ku qaateen. Iyaga ayaa dadku iskooda howlaha uga qayb qaatay oo u fulinayey. Qofna lama khasbayna, qof waliba isagaa isqarash garaynayey. Qarash meel kale ugama imaan, jaaleedi ma qarash garayn, shirkada ma qarash garayn, qof waliba isagaa isqarash gareeyey oo meheradiisa bilicdeeda soo saaray. Tuulooyinkaana insha Allahu ayaa dhow dhallinyarada, ururada magaalada waxaanu u bixi doonnaa iyagana inaannu tuulooyinka la midka ah sidaa degmada Yagoori bilicdeedu u soo baxday in aanu wacyigelin ku soo samayno. Haddeer waa xilli roobaadyo, xilli roobaadyaa bilowday, walow meelo dhowr meelooda ee roob ka da'ay oo aad loogu raystay oo loogu farxay oo loogu doogsaday. Insha Allahu roobka raxmaadkana waannu sugaynaa. Wacyigelintan waa wadaynaa ilaa magaalooyinka miituulo ilaa iyo degmada ay bilicdeedu wanaagsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.